Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan dhammaantiinba daawadayaal. Waxaan ahay Cayduruus Maxamuud Iimaan, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta SBC ee Nairobi. Kusoo dhowaad xilli tabinta warkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan haddii Alla laga helo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya waxa uu magaalada Cadaado u magacaabay xarunta uu ku shaqayn doono baarlamaanka Galmudug, iyadoona xal laga gaaro tabashadii ay qabeen odayaasha deegaankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay tallaabo u qaadi doonto sidii xal looga gaari lahaa colaadbeedyada kasoo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu dalka Switzerland uga qaybgalaya shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha adduunka, kaasi oo maanta si rasmi ah uga furmay caasimadda waddankaasi. Wasiirka amniga ee Jubbalandna waxa uu kormeer ku sameeyey saldhigyada ciidamada Jubbaland ee deegaanadaasi. Qaar ka mid ah shaqaalihii ka howlgali jiray garoonka diyaaradaha ee Hargeysana waxa ay cabasho ka muujiyeen shaqo joojin la sheegay in lagu sameeyey. Wararka dibadda ee aada warkaya ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u ogolaaday ciidamadooda nabad ilaalinta inay isdifaaci karaan. Goronyada oo ka mid ah duurjoogtana waxaa lagu soo waramaya inay suuq cusub ka heshay dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa la leeyahay dadka dalxiisayaasha waxay u isticmaalayaan sidii fardihii oo kale. Warbixino ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteena haddii Alla laga helay, balse kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada ah.